Masaa'ibka iyo shadaa'idka culayska Ilahay xaggii ka yimaado subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo dejiyo qofka, waxay ka hor istaagayaan oy u diidayaan isla weynan, kibir, waxay u diidayaan faantan, waxay u diidayaan qofka inuu ku dhaqaaqo waxyaaba aan wanaagsanayn. Maxaa yeele marka dib loo fiiriyo qofka, marka loo seeto dheereeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka xoogaa u furo, wuxuu ka qaadaa qooq iyo kibir, qooq iyo kibir ayuu ka qaadaa. Walidalika sheekha raxmat ullahi tacala calayhi wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka uu Qur'aanka noogu sheegay ee ka qaaday nicmada Ilaahay kibirka aad bay u tiro badan yihiinoo waxaa ka mid ah, sheekhu wuxuu yidhi: faina Namruud low kana faqiiran saqiiman faaqid asamci walbasar lama xaaja Ibraahiima fii rabbih, laakin xamalahu batra almulki fii dalik. Hadduu ahaan lahaa Namruud ninkii la odhan jiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha gacantiisa geliyey, hadduu ahaan lahaa faqiir sabool ah, dhagaha iyo indhahana toona aan lahayn, iska liita hadduu ahaan lahaa, lama dooday Nabiyullaahi Ibraahim. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey oo mulki iyo hanti ah ayaa waxay keentay inuu Nabiyullaahi Ibraahim la doodo oo la murmo oo kula dhago nebinimadiisii iyo risaaladiisii. Ilahay baana Qur'aanka inoogu sheekeeyey subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahayna cillad ooga dhigaya waxa uu siiyey sababteeda inay kibirkan ugu wacan yahay. Waqad callalahu subxaanahu wa tacaala muxaajaatih, Alle subxaana wa tacaala uu nooga warramay. Faqaala Alle wuxuu yidhi jala wacala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk. Qisadii fii suurati Albaqara ku jirtay weeyaan. Miyaad aragtay mase maqashay ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih, kan Nebi Ibraahim kula dooday Ilaahay subxaana wa tacaala ee ilaahnimada sheegtay. Id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: war Ilaahay ka waa wax nooleeya ee wax dila weeye Alleh. Markaasuu isna wuxuu yidhi: anigu waa noolayn karaa waana dili karaa. Waa in loo raadiyo marka wuxuunan awood u lahayn sheegana karin. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Ilaahay qoraxda aroor walba wuxuu ka keenaa dhinaca bariga, waxayna u dhacdaa galbeedka, ee adigu berri galbeedka nooga soo saar haddaad Ilaahay tahay. Fabuhiyat aladii kafar. Marka siduu Ilaahayba inoo sheegay subxaana wa tacaala, marka hadduunan awood lahayn oo xoolo haysanin oo maamul uunan haysanin, lama murmayn Nebi Ibraahim, risaalada Ilahayna kama hor yimaadeen. Waxaa la mid ah oo in badan Qur'aanka Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo diray Fircawn, wa Fircawna di lawtaad, siduu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nin ciidamo iyo haystuu ahaa, maamul, xoolo haysta, boqortooyadiisii ilaa maanta dunida ay taallaanu arkayna raadkii ay ka tagtay. Fircawn kibir baa qaaday iyo isla weynan. Maxaa yeele hadday musiibo ku dhici lahayd muunan gaareen heerkaa, ma gaareen heerkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo kibrana Ilaahay wuxuu ku salladaa makhluuqaadkiisa waxa ugu yar. Namruud waad garanaysaanoo waa tii kaneecada lagu salladay. Fircawnna Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii baa Ilaahay ku sayray jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, isaga mooye cid kaloo ogsoon male Ilaahay junuuddiisa. Masaa'ibtu waa junuudda Ilahay bay ka mid tahay jala wacala. Marna waa naxariis iyo raxma qofka timid ugu timaada, marna waa naqma iyo cadaab Ilahay uu ku argudanayo subxaana wa tacaala qofka isaga beeniye Ilahay uu ku qabanayo jala wacala, la tusinaya cajzigiisa iyo tabaryaradiisa. Fircawn marka haddaba muxuu gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri alaysa lii mulku Misr. Hadallada noocaasi kala duwan ayaa Ilahay inooga sheekeeyey subxaana wa tacaala Qur'aanka. Sheekhu wuxuu yidhi: walow ibtuliya Fircawn bimili dalik lama qaal. Haddii Fircawn sidaasoo kale Ilaahay ku ibtilayn lahaa maba uunan dhaheen hadalka ahaa ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinni ugu sarreeyey baan ahay ma dhaheen. Laakiin maxaa keenay? Wa Fircawna di lawtaad, ciidamo Ilaahay garanaya tiradooda iyo tayadooda markaa adduunka kuwii ugu xooga badnaa ah ayaa dhinaciisa joogay markaa oo safnaa. Laakiin maalintii masaa'ibka u dhadhamiyey xaqiiqadeedii, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil waa isaga yidhi. Musiibadu marka waxay keentaa qofku inuu dib u laabto oo aqoonsado inuu bashar yahay oo daciif yahay. Imisaanu aragnay adduunkan isqaadqaaday, laakiin xaqiiqadii markay timid hoos u dhacay. Lidaalika ayaa musiibada fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah qofka inuusan fakanin oo xarig lagu celinayo. Nabigana waa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ashaddu nnaasi bala'an alambiyaa. Ambiyaduna waa dadka Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala, iyagaana imtixaanka ugu badnaa. Ina Allaha ida axaba cabdan ibtalaah.
Qof hadduu Ilaahay jeclaado waa ibtileeyaa, anwaac almasaa'ib buu Ilahay ku salladaa jala wacala. Faman radiya falahu alridaa waman sakhata falahu sukt. Qofka raalli ku noqdana Ilahay baa ka raalli noqda, qofka ka caroodana Ilahay baa u carooday jala wacala. Marka fawaa'ideeday ka mid tahay musiibadii. Ilahayna Qur'aanku inoogu sheegay jala wacala fi lqur'aani alkariim marar kala duwan, in badan buu Ilahay nooga warramay jala wacala insaanka iyo Ilahay siduu u imtixaanayo. Waida masa alinsaana dura dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falama kashafna canhu durah mara kaan lam yadcuna min qabl kaan lam yadcuna ilaa durin masah. Alle wuxuu yidhi haddii aan insaanka ku qabanno ama ku taabanno, kelimat alinsaan fi lqur'aani alkariim maraad badan ama badankeedaba waxaa loola jeedaa alkaafir, iyadoo marar qaarkoodna ay noqonayso ismuljinsigii insaanka oo dhan ahaa, bashariyadii oo dhan Ilahay oola jeedo subxaana wa tacaala. Laakiin inta badan waxaa lagu tilmaamaa ka kaafirka ah. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waida masa alinsaana durun addura, hadduu bini aadamkii taabto dhib, dacaana, Ilahay buu baryayaa, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Maxaa keenay inuu Ilaahay baryo? Waxaa keenaya waa musiibada. Oo haddaanan musiibadaa ku dhici lahayn Ilahay muunan baryan, haddaynan dhibaatadaa ku dhici lahayn Ilahay gacmaha uma taagteen. Markaasaa Alle wuxuu yidhi haddana baryada ma kala joojinayo, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo dhinaca dhulka u yaalla Ilaahay buu baryayaa. Laakiin maalinta Ilaahay ka yara faydo subxaanahu wa tacaala, qooq iyo kibir waaba xarig furanayaaba, neefkaa la sii daayay kama duwana. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falama kashafnaa canhu durah, dhibkii taabtay marka aan ka faydana muxuu noqonayaa? Mara kaan lam yadcunaa, wuxuu noqonayaa midaan Ilaahayba baryin subxaana wa tacaala ilaa durin masa, dhib hore u taabtayba inuusan Ilaahay ka baryin ayaad moodaysaa. Subxaana Allah, rabbigii khalqiga abuuray weeye, cid kaga aqoon badanna male jala wacalaa. Rabbi baa tilmaamaya addoommadiisa uu aqoon leeyahay isagoo abuuray. Marka la inoo seeta dheereeyo, xoogaa la ina daayo, xoogaa caafimaad haddii la siiyo qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoog siiyo, waxaad arkaysaa isagoo qooqaya. Qolooyinka Ilahay noo tilmaamay, man ashaddu mina quwa, ya annaga naga awood badan, tabar iyo xoog isbiday, dadka ugu awoodda badan baanu nahay, dadka noocanaanu nahay. Oo miyaynan ogeyn Ilaahay abuuray inuu ka xoog badan yahay iyaga, sida Rabbiba inoo sheegay subxaana wa tacaala. Walidaalika maamaha baa jirta Soomaaliyeed odhanaysa, qof hadduu dad kuugu faano xabaalaha la tusaa, oo macnuhu ay tahay war waxaanaad ku faanayso inta dhimatay dhowr geeri baa idin dambaysa iyo qubuuro, dad laguma faano. Qof hadduu xoolo kuugu faanana harkaa la tusaa, oo macnuhu waxa weeyaan harku meel kuma nagaado. Aroortiina waxaad arkaysaa waa dhinaca gobolka, hadduu sii dhacayana waa dhinaca kale. Adduunyadanna Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, watilka alamhaalu nadribuha linnaas, waa tilmaan Ilahay ina siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin qofka garanaya waa qof caqli le weeyaan, kuwaana qaadanaya. Weligaa hayso odhanin nicmo aad haysato way kugu waaraysaa, maxaa yeelay ninkii qayrkii loo xiro aadna soo qoyso, dhibaatada maalin unbay ku qabsan doontaa. Waa inaad ku qusqaadatid, waa inayna waana kuu noqoto maalin wixii ku soo maray. Ogow inaysan maalin dambe in ay kaa baaqato aysan ahayn wax baciid aho fog, waa suurtagal inay haddana kugu soo noqoto isla musiibadii, iyadoo ka weyn, iyadoo tii la mid ah, iyadoo ka yaro fudud, waa khasab way ku soo maraysaa. Walidaalika masaa'ibku waa xakamo wey, xakamo weeyaan iyo lijaam qofka afka ugu jira sidaa loogu xakamaynayo. Hadduu mu'min yahayna wuxuu ka siyaadsanayaa qurba ila Allahi jala wacala, hadduu munaafiq yahay ama faajir yahayna wuxuu ka siyaadsanayaa qooq iyo kibir iyo inuu Ilahay kasii fogaado. Waayo aniga waxaan igu dhacayaan, sababta igu dhacayaan maxay tahay? Waxaasoo kale qofka odhanaya maya, waa lagu ibtilaynaya, lagu imtixaanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat, laakiin maxaa la yidhi? Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin. Marka musiibadu waxay leedahay fawaa'id, fawaa'ideedaasna waxaa ka mid ah siduu sheekhu tilmaamay raxmat ullahi tacaala caleyh, masaa'ibtu iyo shadaa'iddu qofku waxay u diideysaa kibir iyo qooq bay u diideysaa. Nabiga wuxuu inooga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii saddexdii qof ee la imtixaanay ee dheeraa ee saxiixa ku sugnaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, midi waa indhala ah, midna bidaar buu qabay, midna baras baa ku dhacay, jirkiisii la doorsoomay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ibtilaynaya oo addoommada tusayey ibtilaha iyo imtixaanka iyo jawaabta ka dhalanaysa. Rabbi subxaana wa tacaala malag buu u soo diray fii suurati albashar ah. Waa la weydiiyey saddexdoodii mid walbaba maxaad jeceshahay? Ka koowaad baa loo yimid, maxaad jeceshahay? Waxaan jeclahay in midabkan qurunka ahee dadku ay ugu dhibsadeen qudurka ah ay uu iga tago, oo Ilaahay haragaygan iyo hagaajiyo, maqaarkaygan iyo hagaajiyo, midabkaygan. Waa la siiyey. Xoolo maxaad jeceshahay? Geelaan jeclahay. Neef baa la siiyey, neefkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kadin geela oga dhigay.
Xero geelu u noqday. Kii labaad baa loo yimid, tintanaan jeclahay inay iga bidaarta ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala tin ii soo saaro. Meeshaa marka faa'iido yar baa ku jirta casriga ah, laga yaabo dadka qaarkiina inay leeyihiin bidaartani haddii waa la tallaalaa baa la yidhi, maanta la tallaalo oo qofkii shalay aad ku ogeyd madax gawaan ah tin wada caws ay u soo wada baxdo, arrintaa maxay noqonaysaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Xadiidkan hadda aynu dul marayno ee saxiixa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu yahay marad. Marad walba iyo xanuun walbana dawu leeyahay. Haddii dawo loo helay soo saaraysa ama lagu tallaali karaba meeshii nafaqadii ay ka dhuntay sida la sheegay, wax dhib oo yeelanaysa ma laha. Laakiin waxa shareecadu inoo diiday waxa weeyaan tintan aan tintaada ahayn ee dadku ay madaxa saartaan ee burukada u yaqaanaan, ama tinta lagu xirayo dumarku ay samaystaan, taasi waa malcuun weeye. Nebigu waa lacnaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axkaam shacrina waa badan tahay. Bacd asalaf ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin rasaa'il bay ka alifeen. Kutubta ahlulxadiidkana waxaad arkaysaa in ay tahay baab dhan oo laga hadlayo, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uuna amrayo in qofkii Ilaahay siiyey uu hagaajiyo oo saliideeyo oo hagaajiyo inta la hagaajin karay iyo waxoo dhan, iyo kulli axaadiis baa ku soo aroortay. Taa hadda baabkeedii kuma jirno, laakiin min baabi alfaa'ida ayaan u dul istaagnay intaa yar. Marka ninkani wuxuu ku cudur daartay bidaartan iga soo baxday inuu Ilaahay iga qaado oo tintaydii ii soo celiyo. Malag buu ahaaye, Allu u bariyey, waa loo soo celiyey. Xoolo maxaad jeceshahay? Lo' baan jeclahay. Neef baa la siiyey qaalin dhalaysa, markaa sidii kii horeba loo siiyey neefkii geela ahaa. Qaalintii ariga ahayd ee lo'da ahayd yaa dhashay, xero dhan baa buuxsamay, mooro dhan buu yeeshay. Kii indhaha la'aa baa loo yimid. War maxaa xaaladaadu tahay, maxaase jecesha? Waniyo indhahaygan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo celiyo oon dadka arko oo cid walba aan arko, adduunyadii dadka aan la qaybsada aragtideedaan jeclaan lahaa. Ilaahay baa loo baryo, araggii baa Ilahay u soo celiyey. Xoolo maxaa jeceshahay? Ari baan jeclahay buu yidhi. Neef ari ahoo markaa dhalayaa loo keenay, neefkii baa dhalay, xero dhan baa u buuxsantay isagana. Saddexdoodii markii xoolahoodii aad u baraareen oo barwaaqo la joogo oo xoolihii tiro bateen, yaa isla malagii suuradii markii hore ugu yimid iyo sawirkiibuu ugu yimid haddana. Kii geelu u yimid, waa imtixaankii wey. Caafimaadku waa imtixaan, cudurkuna waa imtixaan. Kii geelu u yimid markaasuu wuxuu yidhi niyahow, wuxuu isaga soo dhigay nin musaafir ah oo aan waxba gacanta ku haysanin, safarkiina ka kala go'ay, wuxuu ku gaarana aan haysanin. Markaasuu wuxuu yidhi niyahow, dhibaatadaas ay haysatee, bal neef geela isii oo aan intaan qaato aan safarkayga ku gaaro, ama aan iibsado xoolo sahay ahaan ha ka dhigto, ama isagaba ha qaato oo sahaydiisii wuxuu doonaya ha sii dul saarto. Neef geelaan ku weydiisanayaa, kadinkaa dhan baa kuu buuxa ileene. Markaasuu wuxuu yidhi may, xoolahan maya. Waniyo waxaanaad mooddaa inaan ku garanayo adigoo sidaa u xanuunsan oo cayr ahoo faramaran, Ilaahay xooladan ku siiyey, xoolahan ku siiyey ee xeradan kuu buuxiyey. Markaasuu yidhi ma aniga haa, xoolahani waa kaabir can kaabir, awow awow baanu ka soo dhaxalnay xoolahani, maaha anigu kuwa hadda aan la imid, awowyaashay baan ka soo dhaxlay, waa xoolo aan soo aabbahay uu lahaa, aabbahayna awowgay uu lahaa, awowgay, xoolo lasoo dhaxlay oo lasoo tabcay oo hore weeyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad been sheegayso Ilaahay wuu kuu celinayaa waxaad ahayd. Wuu isaga soo dhaqaaqay. Kii lo'du u yimid sidii kale u weydiistay, isna sidii kale ugu jawaabay. Markaasuu isna wuxuu ku yidhi waxaan aad sheegaysaa hadday beentaa tahay, waxaad ahayd baa Ilaahay kuu celin doonaa. Kii arigu u yimid wuu weydiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi niyahow, waa runta, nimid indhala baan ahaa, faqiir waxba aan haysanin, Ilaahay baa araggayga ii soo celiyey, xoolahana Ilaahay i siiyey. Maanta haddaad Ilaahay igu weydiisatay waxaad doonta ka qaado xoolahan, waxaad Ilaahay igu weydiisatay maanta marna kaaga calool xumaan maayo, urxumi ma jirto weeyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi xoolahaaga iska hayso, Ilaahay baa idin imtixaanayey, labadaadii saaxiib way ku dhaceen, adiguse imtixaankii waad ku baastay, imtixaankii waad ku baramoostay. Meesha waxaa laga qaadanayaa mararka qaarkood haddii Ilaahay nicmada inoo daayo subxaana wa tacaala, waanu quuqaynaa, waa kibraynaa, xeradii baanu dhaafeynaa. Sidaa darteed waa in la xakameeyo. Qolooyinkaa xanuunsanaa markuu xoolaha Ilaahay siiyey, caafimaad Ilaahay siiyey, dhinac walba wax laga dhigay, kibir bay ka qaadeen. Hal neef oo la weydiistay bay u diideen. War shalay waxaad ku sugnayd miyaadan arkaynin? Ninkan kale laakiin iimaankii qanaacada Ilaahay siiyey, markii la weydiistay wuxuu yidhi war waxaad doonta ka qaada xerada, in allaaliya intaad doonto, neef keliya maaha. Meeshaa waxaa kaloo laga qaadanaya bay culimmadu yidhaahdaan, dadka ari dhaqatada ah way ka qanaaco badan yihiin dadka geelleyda iyo lo'da dhaqdaba. Oo geel iyo lo'da dadka dhaqdaa waxaa laga yaabaa inay bakhayl ku noqdaan, oo qofka waxaad arkaysaa intaasoo neefu geelu leeyahay, waa ka kabala'yahay, waa ka arradan yahay, waa ka gaajaysan yahay, waa ka Ilxumi baa ka muuqata isagii carruurtiisiiba. Laakiin dadka ariga leh waa ka iimaan badan yihiin, aad bay uga iimaan badan yihiin, waana ka imtixaan badan yihiin oo waa ka dhib badan yihiin. Lidalika nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ari buu raacayay, sida nabiga inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Masalada ugu dambaysa ee 17aad waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay oo xadiidka hore haddaynu dib usii raacno, maa min nabiyin ila waqad raaca alghanam, nebi ma jira Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ilaa ari buu raacayay. Qaaluu walaa anta ya rasuul Allah? Qaala wa ana, xataa aniga, maxaa yeelay xoogaa yaroo hala beesa ah ayaan ugu raaci jiray Quraysh buu nebigu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka sidaa darteeda maxaa xikmada ka dambaysa ay tahay? Waxay yidhahdaan culimmadu, arigu waa ka dhib badan yahay oo ka rafaad badan yahay. Ambiyadana waxaa loo diyaarinaya inay ummad hogaamiyaan. Xayawaanka Ilahi subxana wa tacaala kii ugu tabarta yaraa ee ugu dhibka badnaa ee ugu shidada badnaa inay raacaan si training ugu noqdo iyo tababar si ay bini aadamka ay u hogaamiyaan. Walidalika aad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sabarkiisa. Waxaa uu imanaya dadka kuwii ugu dhibka badnaa, dhibaatay u geysanayaan, allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun buu leeyahay. Ilaahu ummaddayda u dembi dhaaf, maxaa yeele ma garanayaan waxba. Dulqaad buu ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masalada 17aad haddaba waxa weeyaan ee faa'iidada ay dhibaatadu leedahay, sheekha wuxuu yidhi alridaa almuujibi liridwaani illahi tacaala. Waa alridaa, qofka inuu qanaaco qabo, qanaaca raalli uu ku noqdo musiibadii, kadibna hadhow uu raalli noqdo, la imtixaano raalli noqdo, la imtixaano raalli noqdo. Meeshaa waxaa ku baxaya qof Ilaahay uunan imtixaanin ma jiro ilaa qofkaasi Ilaahay xaggii in waxbaa oga diyaarsan. Xadiid Abu Hurayra uu warinayay fii musnad alimaami Axmed, mustadrak Xaakim, Ibn Xibaan waa soo saarayey, Ibn Xaakimna waa saxiix yeelayey, wuxuuna oranayay saxiix calaa sharti Muslim, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay raxmat ullahi tacala caleyh. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu oranayay maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam nin acraabi baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Umu Mildam bahasha la yidhahdo ma ku qabatay weligaa? Markaasuu yidhi, maxay tahay, maba aqaane. Markaasuu nebigu yidhi, waa qandho haraggaagan kore iyo hilibkaaga hoose, takuunu bayna allaxmi waaljild, maqaarkan kore iyo hilibka hoose qofka ka qabanaysaa, kaar wey, qofka gubanaya sidaa u karkaraya isagoo idil. Haddii taa loo sharaxay ayuu haddana wuxuu nebiga ku yidhi, oo sudaac weligaa kuma qabanin miyaa? Markaasaa waa maxay buu isna ku yidhi haddana sudaaci waa madaxii weeyaan, qofka intuu dilaaco oo xanuuno oo rafaado. Markaasuu yidhi, kaana muxuu ahaa? Waa loo sheegay. Ninkii hadduu cabaar nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam waa dhaqaaqay oo waa tegey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yandura, qofkay farax gelinaysa inuu arko rajul ahlu naar ah, ninka ha fiiriyu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay keenaysaa masaa'ibtu in ay noo tahay xakame, in aan raalli ku noqon annaga, inaan raalli ku noqonno keenaysaa, inaan ku faraxno weeyaan. Maxaa yeelay war qofkan la imtixaanaya danbaaba Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Qofuunan Ilaahay dan ka lahayn maba imtixaanaba. Maxaa yeelay nabiga inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh isagoo odhanayay, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofku Ilaahay khayr la doonayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa imtixaanaa, Ilaahay waa jarribaa, Ilahay waa imtixaanaa qofku khayr iyo wanaag la doonayo. Sidaa darteeda imtixaankan lagu imtixaanaya Ilahay baa kula jeclaaday jala wacala, Allah ku jecel weeye macnaheedu. Sheekha marka wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh, maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala inaan raalli noqonno oo Ilaahayna raalli uu naga noqdo hadhow xanuunkan inaan raalli ku noqo. Alxamdu lilah, war miyaan xanuunsadayba? War miyaan waxaan aan arkay dhibaatadan? Ha, alxamdu lilah, Ilahay baa i jecel, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wataynu soo tilmaanno dadku saddex buu u qaybsamaa markay dhibaatada ku dhacdo. Waa midka koowaadee qof marka horeba ka hortago oo yidhaahdo musiibadan iyo balaayadanaan nacay, dhibkanaan nacay, maxay aniga waxaan ii qabsanayaan, hoog iyo ba iyo balaayo sheegta iyo guri madow iyo gablan. Qofkaasi siduu sheegtay baa looga dhabeeyaa, Ilaahay agtiisana waa looga caroodaa. Qofna waa qof alxamdu lilah yidhahda, waa cagsigiisa, dhinaca kaluu taagan yahay. Alxamdu lilah, maanta inuu Ilaahay dan iga leeyahay baaba ii caddaatayba haddii la imtixaanayaba. Alxamdu lilah maaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun keliya, alxamdu lilah buu dhahaya, Ilahay buu u mahad celinaya, gacmuhu kor u taaganaya. Wahada naadirun wa qaliil, bini aadamka in laga helo, ambiyada Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ahaa, laakiin casrigeennan iyo wixii la mid ah maya, waa adagta in la helo, naadir weeyaan. Alxamdu lilah qof dhahaya isagoo dhibaataysan. Qofka intaa u dhexeeya waxa weeyaan musiibadii intay ku dhacdo inuu yidhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, isla markaana uusan qaylinin oo cabaadin, yidhaahdana Ilaahay baanu u noqonaynaa dhammaanteenna, xoog iyo xeelad ma hayno, Ilahay xaggiisaanan u laabanaynaa. Kuwaana Ilaahay wuu tilmaamay. Alla wuxuu oranayey markii laga soo hadlay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, ayaa wuxuu yidhi Rabbi wabashir asaabiriin, kuwa sabraya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhahayaan. Kuwa sabraya waa qaybta dhexe iyo wixii ka shisheeye weeyaan.
Labadan qaybood waa la israaciyey, waa mu'miniintii. Rabbi wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wa ayo dadka saabiriinta ah? Waa kuwa dhaha markay musiibadu ku dhacdo: ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim, maxaa lagu abaalmarinaya? Salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa kuwa hanuunay buu yidhi Rabbi jala wacala. Saddex shay baa Ilahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Walidalik ayaa Ilahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ahna in badan noogu sheegay, oo Rabbi wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala: walanabluwannakum walanabluwanna fi amwaalikum latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira. Latublawun, waa laydin ibtilaynaya, laydin imtixaanaya. Waxaa laydinku imtixaanayaa fii amwaalikum wa anfusikum, xoolihiinna iyo naftiinnaba. Ma qandhaa tiraahdaa? Ma xubin jirkaaga ka mid oo aad waydaa tiraahdaa? Ma carruurtii oo kaa dhimataa tiraahdaa? Ehel iyo qaraabadii miyaa dhahdaa? Xaaskaagii miyaa dhahdaa? Waxaasoo idilba Rabbi subxaana wa tacala markii uu noo tilmaamay buu wuxuu yidhi: intaa waxa dheer oo la rabaa inaad ku sabartaan, walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey iyo gaaladaba, munaafiqiintiina waa la mide, waxaad ka maqli doontaan waxyaaba idin dhiba. Islaamku meel allaale meeshuu joogo waa terrorist. Islaamku meel allaale meeshuu joogo waa qof xunoo dadka dilo, oo waa noocan oo waa noocan. Waxaasaa laga aaminsan yahay. Waa wax Ilahay inoo sheegaya subxana wa tacala, wax nagu cusub maaha. Laakiin ka waran ma raba in lay dhaho aniga nooca gaaladii baan isoo ekaysiinayaa? Waa musiibo wey, waa musiibo weeyaan. Walidaalika la yidhaahdaa daahirku isuma ekaado xataa quluubta ay isu ekaato. Laa yashbahu aldaahiru bialdaahiri xataa tashbaha alquluub alquluub. Ilaa quluubtu quluubta u ekaato, korkan korka kale uma ekaado. Marka haddaad aragto qofka wuxuu isu ekaysiiyey buu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam almar'u maca man axaba buu odhanayay, xadiidka Anas ibnu Malik ee saxiixa ahaa. Sidaa darteeda marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dhib baad kala kulmaysaan. Waa la inoo sheegay. Marka waa la inacaayayaa muslimiin dad sheeganaya oo midabkeenna leh oo luqadeenna ku hadlaya oo diinteenna u nasab sheeganaya ina dhibaya, oo iyagaaba nooga dhib badanba kuwa gaaladii. Waxaana dhibaya gaaladii, inaan sabarnaa la rabaa. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Fii suurati Ali Cimraan Ilahay kusoo gabagabeeyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay in badan buu Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Saxaabada waad aragteeno, waa tii la dhibaateeyey. Waid zaaqat ilabsaar, Khandaq markii laga warramaya dagaalkii ahaa, waid zaaqat ilabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir, quluubtu ay gaartay halkaa, wadnihii baa kor yimid cabsi darteeda, argagax. Rabbi muxuu odhanayay subxaana wa tacaala? Dadku qof walba wuxuu ogaaday anlaa malja'a min Allahi ila ilayh, Ilaahay mooye meel kaloo loo carara loo ciirsada inaysan jirin, cidla ciirsila weeyaan. Marka masaa'ibtu waxay keenaysaa inaan Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala, raalli ku noqonno. Ilahay baan ka baryaynaa jala wacalaa waxa masaa'ib ah inagu dhacaya ama hadda ina haysta inuu inooga dhigo ti aan Ilahay ugu laaban lahayn jala wacalaa. Walaa siyamaa zamankan hadda aanu joogno, cudur baa yimid, ishaadu arki mayso, haddana waad ka baqanaysaa. Qofkii qufacayay baa laga cararayaa oo la leeyahay cudur buu xambaarsan yahay. Dadkii baa diiday inay isa salaamaan, dadkii baa diiday inay isu soo dhowaadaan, wagayri dalik. Imtixaan min Allahi jala wacala. Ilah miyuunan awoodin intaa in ka badan inuu nagu sallado? Haa. Ka warran haddii la dhihi lahaa cudurka noocaas ah hawaduu ku jiraa, oo qofka cudurka qaba hadduu hawadaa meeshuu soo maray qof allaalihi qofkii soo mara waa ku dhacaya, haddii la dhihi lahaa ka war, amay sidaa dhici lahayd, adduunka maxay noqon lahayd? Qof walba qol ha isku soo xiro keligii, yaan qofna qof arkin. Suurtagalna ma ah. Laakiin min raxmat illahi jala wacala weeyaan. Waxba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo daayay, weli nimco badan baanu haysannaa, inaan dib u dhowrna ay tahay, inaan Ilahay u laabanna ay tahay jala wacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wasifaatihi alculaa wabiismihi alacdam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo markay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka balaayada ku qabsataba kuwa Ilahay xaggiisa u carara jala wacala. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.